La hadlayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u tartami doona xisbiga Kulmiye. Runtii anigu aad baan taas ula yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan filayay in Maxamuud Xaashi Cabdi shacbiga Somaliland iyo ummaddu ay ka dhex arki doonto maxkamadda horteeda isagoo ku eedeysan musuq maasuq, laakiin marnaba ma aan filaynin in aanu maqalo ama shacbiga dhegihiisu ay ku soo baxaan isagoo leh ama hal madaxweynaan leeyahay ama waxaanba doonayaa inaan guddoomiye qaran, xisbi qaran aan guddoomiye u noqdo. Arrinkaasi waxay caddaynaysaa in dalka kani aanu hab yaraatee lahayn wax la yidhaaho personal record ama qofka wax record aanu dalkani lahayn. Aad iyo aad bayna arrinkaasi shacbiga Somaliland iyo ummaddaba la yaaba ku noqday. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib naxariista badan ama tudhaale badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey kadib markuu xilka qabtay. Madaxweynuhu wuxuu isagoo tudhaale sameynaya uu hanti dhowrka qaranka aanu amrin inuu hawl qabto ama howlgal uu sameeyo oo uu baadho dembiye musuq maasuq oo dhacay intii ka horreysay, waayo madaxweynuhu wuxuu sii dhammaystirayaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee dowladdii hore. Dabcan marka wax la maamulayo wax way qalloocsami karaan.
Aqoonyahanku hadalkiisa waa uu sii watay, waxaanu Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu hantidhowrka qaranka ka shaqaysiiyo, isla marhaantaasina uu sharciga hor keeno wasiir Maxamuud Xaashi oo uu sheegay in hanti shacab ay ku maqan tahay. Aqoonyahanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Markaad hawl wado inuu dib qiimeyn sameeyo muddaxileedkii ka horreeyey shakhsiyaadkii. Dabcan wax badan baa la qabtay, laakiin shakhsiyaad waxaa laga yaabaa in ay dee wax leexan karaan. Marka Maxamuud Xaashi waa shakhsiyaadkii ummadda iyo shacbiga ku tuhunsan yahay marka xaqiiq laga hadlo in wax badani ay ku leexdeen. Sidaas awgeed madaxweynuhu isagoo tudhaale sameynaya ayaan haba yaraatee wax baadhitaana laguma samaynin, wax dabagala laguma samaynin. Dalalka Malaysia iyo dalka Brazil labadoodii ra-iisul wasaare ee horeba dembiye musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedaana la geeyey. Wayna wax sunaha dowladnimo marka nidaam jiro in shakhsiyaadkii ka mid ahaa dowladda dib u eegis loo sameeyo oo rikoorkii dib loo baadho. Oo tusaale ahaan markii uu yimiday Maxamuud Xaashi haba yaraatee dee dhaqaale muu haysan. Iminka markuu ka tegeyna wuxuu ka mid yahay hantilayaasha ummadda dalka jooga. Wuxuu leeyahay guryo badan. Maalintii dhaweyd waraysigiisii wuxuu sheegay inaanu haba yaraatee guri lahayn, uu ku jiro karo. Taasna shacabka Somaliland oo dhan baan dee aan aqbali karayn oo waa war been abuura oo aan sax ahayn. Wuxuu sheegay been cad oo aan geedna loogu soo gaban. Mudane madaxweyne, dib eegis samee, hanti dhowrka qaranka howlgeli, shaqadiisa ha qabsado, waayo hanti dhowrka qaranku wuxuu isticmaalaa lacag dalku leeyahay oo tamaandhada caruurta dumarka laga soo ururiyo buu isticmaalaa hanti dhowrka qaranku, mushaahar ku qaataa. Sidaa awgeed inuu idol noqdaa mid caqligala ma aha, inuu baaritaan sameeyo. Akownada dabcan mas-uuliyiinta Afrikaanka ee waxadaa way ka bedelaan magacyadooda ama magacyo waxay qaataan ka duwan ama magaca caruurtiisa ama magaca gabadhiisa. Sidaas awgeed dhaqaalahan faraha badan ee uu ku loolamaya ee uu leeyahay dhaqaalaan haystaa aan kaga dhex tartami karo xisbiga Kulmiye oo aan ku iibsan karo golaha dhexe kale barhki ama ka badan, waa dhaqaalihii ummaddani ay lahayd, waa dhaqaalihii cashuurta ummaddan. Sidaas awgeed waajib baa kaa saaran inaad dabagal samayso, inaad xanibto akownada aad ku tuhunto in uu isticmaalayo. Zaad account ha noqdaan, Dahabshiil account ha noqdaan, amaba account kaleba oo dalka ah ama caalami ha noqdaan. In Maxamed Kaahin uu waktiga ka dhammaaday ama uu madkan aanu joogin doodiisu banaanayn, taasina waa hadal uu iska yidhi. Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi laba qof oo la isbarbar dhigi karo ma aha. Hadday halgankii noqoto, isagoo halkii qori ay isnam lahayd wuu la soo baxsaday, wuxuuna la soo galay dalka. Ninkana ilaa iyo maalintii wuu joogay, haba yaraatee wax hanti ah dalka kuma laha, guri kuma laha, waxba kuma laha. Taas baa waxay kuu caddaynaysaa in ay labada qof ay kala daacadsan yihiin, ay kala wanaagsan yihiin oo ay u kala wanaagsan yihiin dalka. Sidaas awgeed sidii bulshada loo dhisi lahaa, bulshada u noqon lahayd bulsho dhisan, aragti fayow leh, qabyaalada ka fayow, ka fayow musuq maasuqa iyo xatooyada. Hooyooyinku in qoysaska la dhiso waa qodob muhiima, in hooyooyinku ay hubiyaan qofka usoo shaqaynaya halkuu waxaan kasabkan uu soo shaqeeyey halkuu ka keenay, halkuu ka soo shaqaystay. Kadib markaa wixii aan munaasib ahayn Ay ama xatooyo u arkaan, ay qoysasku ama usradu ama familiesku ay ka hor yimaadaan, in markaasaynu gaari karaynaa horumar, markaasaynu wanaag gaari karaynaa.